Waxaa ku nool ilaa 100 qoys. Waa mid ku dhowaad adduunyada inteeda kale ka go'an. Waa gaariwaa oo baabuur laguma tegi jirin ilaa dhowaan laga soo gaaray, diyaaradna haba sheegin. Waa buur cirka ku tolan. Dusheeda afarta dhinac waxaa ka xiga haadaan dheer oo webi aad u halis badan hoos qulqulayo. Dherer ahaan heerka badda waxa ay ka sarraysaa 1400 oo mitir. Jiil ilaa ka jiil, fac ilaa ka fac ayay dadka degaankani sidan ay ku sugnaayeen. Kolka ay doonayaan in ay xagga sare ay u baxaan si ay guryahooda ay ugu hoydaan, waxay qararka ama jambiyada waaweyn ee ay haadaantu ay ka hoosayso ay uga tallaabaan sallaan amaba jaranjaro jilicsan oo isku laabmi karta, taasi oo ka samaysan xargo adag oo aan looga baqayn in ay go'aan, amaba biro la isku rarakibay. Yaase wadnaha siin kara? Waxaa wadnaha siin kara qof u bartay uun, lagamana yaabo in qof halkaasi ku cusub uu isku aamino. Degmadu waxa ay sidan ay ku noolayd muddo 700 oo sannadood ah ilaa sannadkii 2003dii laga soo gaarayay, markaasi oo ay dowladdu ay u dhistay jid laami ah oo dherarkiisu uu yahay 3000 oo kilomitir. Laakiin weli waa halis oo wadiiqada dhuuban ee taayirka gaariga haddii uu in yar uu ka weecdo, gaariga iyo dadka saaranba rajo lagama qabo, xitaa lagama daba tago oo waa la hubaa in ay baaba'een. Gaariga weyn ee tuulada cirka ku tolan u socda waxaa haysta laba walwal. Mid waa dhagaxa weyn ee ka sarreeya inuu ku soo dumo, ta kalena waa inuu haadaanta uu ka dhaco, sidaasna adduunka uu ku macsalaameeyo. Kolka waa inuu u socdaa socodka ugu gaaban ee suurtagal ah ee taayarka la rogayo. Buurta ha igu soo dhicinta Laasqoray, meeshan waxba uma oga. Sallaanka loo soo koraya tuulada waa marka halka shareerta ah kor loogu baxayo. Waxa ay samaysteen jaranjaro dhaqameed ka samaysan alwaax iyo xargo. Waxa ay u muuqaal eg tahay rakadii Soomaalida ee la sheegi jiray, waaba haddii aad raka soo gaartaye. Waa halkii uu Abwaan Sulub Cumar ku lahaa: oo aan ridiya raar loo koriyo ishu soo rideen islaab raacise, risiq aan ilayn kuu qorin Raxmaan lama raamsadee, kama raysan karo hadalkuba runtee, nafta kuma rabtee iga raalli noqo. Haatan naftii waayaha iyo duruufaha ku xeeran ayaa ku khasabtay in gurigii aad caawa aad u hoyan lahayd si aad u gaarto raar loo koro. Tuuladu waa doog iyo barwaaqo indhuhu jeclaystaan. Dadku waa dad firfircoon oo tacabka beeraha diyaar u ah. Nasiib darrase dhul ku filan oo wax lagu beeri karo ma haystaan. Tani waxa ay ku kaliftay in reer kasta abuurto in yar oo dhul ah oo midho iyo caleen la iib geeyo, qaarna la isticmaalo ay uga soo go'aan. Xoolo waxa ay ka dhaqdaan in yar oo riyo ah, maadaama riyuhu buuruhu ay ku wacan yihiin. Farda la rarto oo qaabkii dameeraha loogu shaqaysto, ileen waa duul aan fardaha mudankooda aqoone, iyo waxoogaa digaag ah. Dalagga u soo go'a waxaa ka mid ah galley iyo tufaax. Waa hab ay noloshooda ku maaraynayeen muddo qarniyaal ah. Waxaa ashqaraar iyo yaab iyo amakaa kugu dilaya sida guryaha loo dhisay. Waa guri lug yar ku taagan, xagga sarena u weyn. Waa habka ay wax u dhistaan. Iyadoo meeshu horay ay u ahayd buur dheer oo cabsi cabsi ah, ayaa haddana guriga la degan yahay waxa uu yahay mid ka sii daran. Meelaha qaarkood dadku wax sallaan ah ma isticmaalaan, iyaga ayaa midba midka kale gacanta soo qabta oo kor u soo jiida si figta sare la isugu tago. Dalxiisayaal badan ayaa isku daya inay halkan ay yimaadaan, laakiin nasiib darro qaar ayaa dhexda ka kala wareega oo dib u laabta kadib markii ay ku wareereen buraha dhaadheer ee marna la fuulayo marna laga deganayo. Cabsi darteed ayaa in badani aamini waayeen xargaha jilicsan iyo qoryaha ruxmaya ee sallaanka lagu sheegay. Waxay ugu daran tahay carruurta iskuulka u aadaysa dhulka hoose si ay wax u soo bartaan. Waxa ay marayaan khatar, waayo jidka loo maro ayaa ah in 800 oo tallaabo maalin kasta arday kasta hoos u daadego, kadibna marka la soo fasaxo uu dib uu u soo fuulo isla jaranjarta laga sameeyey tiirar dhirta laga soo jaray iyo xargo. Nolosha ardaygu waxa ay ku siman tahay kabta oo in yar la siibata. Waxaa kale oo cajiib ah in ardayda halkaa maraysa ay ku jiraan kuwii dugsiga hoose ee ay da'doodu ahayd 6 jir ilaa 10 jir. Si xirfadaysan ayay halkaasi uga daadegaan maalin kasta, inkasta oo in la soo fuulo ay dhib badan tahay. Boorsooyinka dhabarka ee ay xambaarsan yihiin ee ay bugaagta ay ka buuxdo ayaa culays ku haya. Inta badan dhallinyaradu dhib kuma qabaan, waxaase ugu daran waayeelka oo dhabarka iyo jilbuhu ay xanuunaan, isla mar ahaantana cuskada ula ay duurka ay ka soo goosteen si ay taageero uga helaan.
Wax kasta oo la qaadayo, sida dalagga laga soo gurayo beeraha, waa in inta dambiil weyn laga buuxiyo dhabarka la saaro. Gacmaha waxaa loo bannaysanayaa in jaranjarta lagu qabsado si xagga sare ee tuulada ku taalla loo gaaro. Waa dad soo jabay oo qaar ayaa halkaasi ka daatay kuna geeriyooday. Waalidka ayaa gaar ahaan carruurta goor hore ku tababara jidkan mucjisada ah. Qaarkood waxa aad moodaysaa in ay leeyihiin, "Ha ka dhicin salaamaha qaar lagu sigtaa jira." Waalidiinta qaarkood dhabarka ayay carruurta ay ku soo qaadaan iyaga oo halista intaa la eg maraya. Si kastaba ha ahaatee, degmadan cirka cabbaarka u jirta markii aad isha ka qaaddo, waxaa durbaba kugu soo dhacaya ereyadii Abwaan Maxamed Cali Kaariye ee ku jirtay heestii Hibo Nuura ay ku luuqayn jirtay ee ahaa "Rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushay." Bal daawade, aan ku weydiiyey, ka soo qaad haddii qoys ehelkaaga ka mid ah ay halkaasi deganaan lahaayeen, ma ku booqan lahayd? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.